Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ol Banaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku rida rag loo haystay dembiye kala duwan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo Suudaan oo kala saxiixday heshiis cusub. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Etoobiya oo ku hanjabtay inay siday doonto u isticmaalayso biyaha webiga Niil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 23-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la leh madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararkaanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in uu madaxtooyada maamulkaas uu ka socdo kulan gaar ah oo u dhexeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo ah mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay kaga wada hadlayaan. Ha yeeshee, waxaa maalmahan jiray kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen si xal looga gaaro khilaafka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Kulankan gaarka ah ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shirarkii Dhuusamareeb ay ka sheegeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in uu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamuladooda. Muddooyinkii ugu dambeydaba Dhuusamareeb waxaa ka socday kulamo gooni gooni ah oo laisku mari la'aa, kuwaas oo u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana si gaar ah loo eedeynayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeestay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mowqifkii uu watay. Waxaana xilligan jiro kulamo gooni gooni ah oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wejiga labaad ee shirkii wadahadallada Dhuusamareeb ayaa ilaa iyo hadda waxa uu qabsoomi laayahay khilaafka ka dhex jira dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka, waxaana mid walba uu doonayaa in ay doorashada dalka ku dhacdo qaabka isaga uu doonayo. Waxaana qodobkaas uu noqday midka ugu weyn ee xilligan laisku hayo, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna ay weli ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho dadban oo keliya, doorasho qof iyo cod ahna aanan xilligan loo diyaargaroobin. Kulankan ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan qodobo isku soo dhowaanshiyo muujinayo, kaasoo dhex maraya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo hadda uu yahay mid uu albaabada kulankaas u xihan yahay. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaraxan uu jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano godka CC ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan in lala eegtay gaariga guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geesey Jimcaale, balse gaariga uu qarxay uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Goobjoogyaal halkaa ku suganaya waxay sheegayaan in qaraxa uusan ka dhalan wax khasaare ah marka laga reebo jugta qaraxa oo laga maqlay meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Yaaqshiid ayaa tegey halka uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo halkaa ka sameeyey howlgallo, walow howlgalladaas aan dad lagu soo qaqaban, waxaana dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka goobta uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta qaraxyada ka dhaca dalka, waxaana horay loogu dilay qaraxyadaas mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah, kuwaas oo ku sugnaa goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama uusan bixin guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iskudayga dil ee uu ka badbaaday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa riday xukunno. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukunno kala duwan ku riday laba nin oo mid ka mida uu yahay maqane, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqane ah, waxaana loo haystaa in ay ku lug lahaayeen gawaari lagu dhejiyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo sababay burbur hantiyadeed oo soo gaaray goobihii ka agdhowaa. Maxamed Axmed Muumin ayaa si gaar ah waxaa lagu eedeeyey in uu ahaa hagaha Mustaf iyo maareeyaha qoondada lacageed ee uu wax ku fulin jiray Mustaf Maxamed Xuseen, halka Mustaf oo horay maxkamadda ugu riday xukun 5 sano ah uu soo dhammaystay uuna dib ugu laabtay howlihii uu hayay Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada oo soo eedeeyey Mustaf Maxamed Xuseen ayaa loo haystaa in ilaa iyo 8 gaari uu miino ku xidhay kuna qarxay magaalada Muqdisho, balse aysan geysan wax khasaare nafeed ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in labada nin lagu helay eedda loo soo jeediyey, sidaa daraaddeedna lagu xukumay Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin xabsi daa'in. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis.
Danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Suudaan, Injineer Cabduqaadir Turkaawi. Kulanka safiirka iyo wasiirka ayaa waxaa ku wehlinayay u qaybsamaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Suudaan. Mas-uuliyiintan ayaa intii kulankoodu uu socday waxa ay ka wada hadleen xiriirka sooyaalka ee u dhexeeya labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Suudaan. Waxyaabaha ay sida gaarka iskula garteen ayaa waxaa ka mid ah adkaynta xiriirka dhinacyada kala duwan, sida horumarinta iskaashiga beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalagga beeraleyda iyo kuwo kale oo badan. Dalalka Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, kaas oo ku qotoma iskaashiga dhinacyo badan: siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, beeraha iyo kuwo kale. Waxauna heshiiskan noqonayaa mid muhiim u ah dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan, maadaama heshiiskan uu yahay mid xilligan ay wada gaareen waddamada Soomaaliya iyo Suudaan. Kaas ayaana waxuu noqon doonaa mid wax badan ka sii bedela xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay inay siday doonto u isticmaalayso biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya biyaha webiga Niil ay u isticmaalayso sida ay doonto xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya oo bartiisa Twitterka fariin soo dhigay ayaa ku sheegay in aysan jirin isticmaalka biyaha webiga Niil ee Itoobiya cid ka hor istaagi karta xilligan. Biyaha webiga Niil maanta waxaa xakamayn kara oo biyo xireen u samayn kara waa Itoobiya. Webigu wuxuu hadda isu sii beddelayaa baro aad u waaweyn. Biyaha webiga qulqulkiisa wuu sii daayaa Itoobiya, haraha biyaha webiga ka samaysan ayayna siday doonto u isticmaalaysaa, ayuu yidhi wasiirku. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli Itoobiya ay sheegtay in biyaha loogu talagalay in biyo xireenka lagu kaydiyo sanadka ugu horreeyana ay si buuxda loogu guulaystay xilligan. Itoobiya ayaa waxay cadaadis kala kulmaysaa dowladaha Suudaan iyo Masar, waxaana Masar ay sheegtay inay gorgortan aysan ka geli karin biyaha webiga Niil, xilligaanna ay diyaar u tahay dagaal militari oo ay la gashay dowladda Itoobiya. Waxaana dhowaanahaanba socday dadaallo lagu xalinayo dagaalka gacanka hadalka sababi kara ee dhexmari kara Itoobiya iyo Masar, waxaana la doonayay in la baajiyo dagaalkaas xilligan laga cabsi qabo in uu gobolka ka dhaco. Madaxda Midowda Afrika ayaa dhowr jeer isugu yimid kulamo la doonayay in lagu xalliyo xiisadda ka dhexaysa saddexda dal, xiisadaas oo ah biyaha webiga Niil oo Itoobiya xilligan ay doonayso in gebi ahaanba ay xirto, waxaana ku tiirsan malaayiin ruux oo reer Masar ah in biyahaas isticmaalkooda ay helaan. Waxaana Itoobiya xilligan biyo xireenka ay dhisayso uu noqday mid caqabad weyn ku ah dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda dariska la ah ee Suudaan. Xilligan ma jiro wax heshiis ah oo laga gaaray kulamadii madaxda Midowda Afrika ay ka yeesheen dadaaladii lagu xallin lahaa xiisadda u dhexaysa Itoobiya, Masar iyo Suudaan, waxaana xiisadda ugu kuleel xilligan ay dhex taallaa Itoobiya iyo Masar, maadaama Masar ay ku hanjabtay in tallaabo militari ay u adeegsan doonto biyo xireenka Itoobiya xilligan ay samaynayso. Ilaa iyo hadda ma uusan guulaysan dadaaladii lagu doonayay in lagu xalliyo xiisadda dagaal ee ka dhex taagan Masar iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Arrintan waxay noqon kartaa, haddii uu dagaal ka dhex qarxo waddamada Masar iyo Itoobiya, mid saameyn weyn ku yeelata waddamada Geeska Afrika, maadaama Masar ay ka mid tahay waddamada ugu awoodda badan caalamka xilligan. Madax badan oo ka tirsan waddamada qaaradda Afrika ayaa xilligan waxay ku mashquulsan yihiin sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka culus ee ka dhexeeya waddamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya, khilaafkaas oo sababtiisu ay leedahay biyo xireenka ay dhisayso dowladda Itoobiya, kaas oo caqabad weyn ku ah biyihii ay heli lahaayeen waddamada Masar iyo Suudaan. Waxaana si weyn xilligan uga soo horjeeda biyo xireenkaas dowladda Masar. Madaxweynaha Masar ayaana sheegay inuusan gorgortan ka geli doonin biyo xireenka ay dhisayso dowladda Itoobiya, waxaana xilligan Itoobiya dhankeeda ay ku adkaysanaysaa inay dhisi doonto biyo xireenka. Biyo xireenka hadda dhismihiisu uu socdo ayaana waxa uu sababi karaa dagaal gacanka hadal ah oo gobolka ka qarxa. Haddii dagaal uu dhacana, waxay noqon doontaa mid faraha ka baxda xaaladda gobolka xilligan, waxaana madaxda waddamada Afrika xilligan ay ka soo horjeedaan kana hortegayaan dagaal ka dhici kara gobolka. Waxaana xilligan mas-uuliyiintaas ay ku baaqayaan in laga hortago dadaal kasta oo lagu xallin kara dagaal dhex mara waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Isbahaysiga labada waddan xilligan waa Masar iyo Suudaan ayaa waxay ku doodayaan in iyaga xilligan ay aad ugu baahan yihiin isticmaalka webiga Niil, halka Itoobiyana ay sheegtay in shacabkeeda ay ugu danaynayso biyo xireenka, maadaama biyo xireenkaas ay doonayso inay ka dhaliso koronto. Korontadaas ayaana Itoobiya xilligan waxay tahay mid baahi weyn ay u qabto. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ku dambayn doono dadaaladaas Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan lagu xallinayo dagaalka dhex mari kara.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.